Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya uga daahfurtay barnaamijka saamiyada Somtel. Barnaamijkaasi oo shirkaddu ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Munaasabadii furitaanka barnaamijkaasi oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa dowladda hoose ee degmada Burco, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Cabdinaasir Daa'uud, iyo madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Samiir Ducaale, iyagoo ka warbixiyey ahmiyadda bulshada uu leeyahay barnaamijkan saamiyada Somtel.
Xafladdan runtii waxay sharaf weyn oo ah inaanu maanta joogno magaalada Burco, oo ah magaaladii ay ka aasaasantay Dahabshiil Group, oo maanta maraysa shirkado fara badan oo ka badan 14 shirkadood gaadhaya. Taariikhda Dahabshiil Group reer Togdheer looga sheekeyn maayo, waayo iyaga ayaa ah halkii ay ka bilaabantay. Dadkii Maxamed Siciid la bilaabay baa jooga oo ay mar wax dukaankiisa wax ka iibsanayey. Marka taariikhda, muxuu ahay, Dahabshiil Group reer Togdheer cidina wayma badiso. Maanta Dahabshiil Group Somtel ay ka mid tahay waxay daahfurtay saamiyada 27-kii bisha Maarij, 17-kii bisha Maarij aan idhaahdo, 17-kii bisha Maarij buu furmay shares buu furmay halkan. Markaa waxaan go'aansano aanu, mataqaanaa, sameynay inaanu gobol kastana aanu dadkii gobolka joogay, ganacsatadii iyo cuqaashii iyo dadkii kale ee bulshada, aanu iyagana casho sharaf u samayno oo aanu, muxuu ahaayey, u soo bandhigno waxa aanu furnay ee aanu u sidno. Xaqiiqatan sida waxay tilmaamaysaa sida waddanku uu ugu baahan yahay in loo furo ganacsiyada jiraa ay u furaan share u furaan. Expectationka iyagii aanu qabnay iyo wixii aanu rajaynaynay ee aanu 80,000 oo share baanu furnay oo aanu isniri waddanka waa ku filaanayaa, waktina aanu u qabanay. Waxa soo baxday in waktigii aanu isniri 80,000 ee share uu socon doonaa ka yar oo aada uga yar waqti aanaan filaynina inuu soo ururay oo uu gabagabo uu marayo. Laakiin sida aan sheegnay, dee maanta idinka halkan waa laydin furay, wuu socon doonaa insha Allahu. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inuu horta kulleyba gabagabo ku jiro, annagana qiyaastayadii aanu islahayn markaas uu ka batay oo dadkii ay ka bateen, shareskii la qabanayeyna ay intoodii badnayd ay baxday.
Waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa reer Togdheer iyo, maxay ahayd, reer Burcaba sida wanaagsan ay uga qayb qaateen saamiyada, oo saamigii loogu talagalay iyo mid ka badanba ay u iibsadeen. Waxaa kaloo idinkana sharaf idiin ah in halkan Burco iyo gobolka Togdheer shirkadda Somtel iyo Dahabshiil ba halkan, maxay ahayd, laga aasaasay, oo maanta 145 waddan oo adduunka ay joogto, ay ka shaqaynayso, oo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu aqoonsado, waxyaabaha wanaagsan ee Soomaalida lagu aqoonsado. Taasina idinka sharaf bay idiin tahay. Mar labaad baan idin soo dhaweyneynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad saamiyada u iibsateen.
Saamiyada shirkadda Somtel oo kolley marka hore aada uga barateen adeegyada casriga ah iyo in si hufan oo tartan fiicana waddanka ay gelisay, yacni horumar ka yimi, yacni tartanku wuxuu keenaa inta badan in development u yimaado.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafe Sheekh Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Rashiid Faarax Cali, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo marti sharaf kale, iyagoo bogaadiyey soona dhoweeyey barnaamijka saamiyada Somtel ay ka daafurtay gobolka Togdheer.
Marakan aynu fadhino Weji ka mida wejiyadii isbeddelka ee ku yimi Dahabshiil Group qayb ka mid ah ama Somtel, taasi oo 17-ka bishii intii ka dambeysay dee infrastructure-kii ama magacii loogu yeedhayey kambenigu isbeddel ku imanayo. Oo laga yaabo markii hore inuu ahaa kambeni qoys family leeyahay ama qof leeyahay, laakiin hadda ay isu beddelayso dee waxaynu wada leenahay ama kambeni la wada leeyahay. Runtii farxad bay tahay.
Waxaa igu yaab badnaa laba tower baan ka dhisay meel cidlaa, banka la yidhahdo Dulcad oo dabayle ka dhacaso oon ciidiba degenayn. Somtel waxay gaadhsiisay inuu communicationkaas isku xidhmo. 14 kilomitir buu dhinac walba u jirtaa magaaladu, waanu shaqeeyaa maanta. Ka kalena Aroori buu ahaa oo banka Cali Aroori ka taagan. Ka saddexaadna wuxuu ahaa Tuuyo Harasheekh dhekadeeda. Waxaanu qaadnay 24 kaloo assessment ah in buura dhakadood la saaro taawarada oo iminka u xaraysan oo u soo baxaya. Taas waxaan idinku dhiirigelinayaa shirkaddu inay isku xidhantay oo xidhiidhay markuu ogaaday Dahabshiil inuu qayb inaga siiyey. Taana waan kusoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay Allah yaa baarik.
Shirkaddu farxaddan gaar ee caawa samaysay Somtel ee wax wada lahaanshaha ah, ee awal marka hore qof ahayd, maanta se Somaliland oo dhan u furan, waxay noqonaysaa tadawur iyo horumar ay gaadhay shirkadda Somtel.
Dee horta haddaanu gobolkii nahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wax la wada lahaanshahan iyo daafurkan caawa halkan lagaga dhawaaqay ee Somtel, shirkadda isgaarsiinta.
Wax lagu farxo ayaa halkan ku daafurteen, waana wax loo baahnaa. Adeegyada ay qabtaanna qaar markii horeba la mahadiyey bay ahaayeen oo qaan gaadhay oo adeegyo fiicana, maantana wax ka sii fiican ayaa halkan lagu daafurayaa.
Haddaanu nahay culimo, waanu soo dhowaynaynaa, waanuna u tahniyadaynaynaa. Ciddii Ilaahay wax u dhiibayna waa inay fursadda ka faa'iidaystaan. Dadkeenna ama waddankeenna waxaa lagu yaqaanaa furaska ganacsigu wuu kooban yahay, walidaalika ayaa in badan ganacsiyadu kacaan, oo waxaa jira ganacsiga yaryar iskama celin karo oo ma xamili karayo isbedelada dhacaya. Marka meelaha lagula eeran karo waxaa ka mid ah sheerarka iyo shurakada. Sharciga Ilaahayna waa baneeyey, waana inoogu yeedhay inaynu ganacsanno, weliba inaynu wax isku darsanno.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaanay shirkadda Somtel ku ammaaneen barnaamijka ay ka daafurtay gobolka Togdheer, iyagoo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Sheerkan Somtel intanubaa ka dhinayd baan isleeyahay in dadweynuhuna sheer ku yeeshaan oo qof kasta uu mulkiile ka noqdo, oo dabeedna shirkaddii ay ballaarato, oo haddii maanta 2000 oo qof Burco ay sheer ka galeen, 2000 iyo cid allaale ciddii xidhiidh la lihiba ay isticmaalaan shirkadda internetkeeda iyo ku hadalkeeda iyo brogaraamadeeda kale intaba ay isticmaalaan. Waxaan isleeyahay intaasunbaa u dhinaydu. Waxaan jecelahay inay noqon doonto qori horaadka shirkadaha. Rag badan baa maanta isku ciilkaambiye shirkadahii laysla baryi jiray, la odhan jiray war wax ku darsada, oo maanta cirka marayo 200% iyo 300% faa'iidadoodu ay gaadhay. Maalintii waxaa laygu yidhi intaa ku darsay, maalintii haddaan ku darsan lahaa, ragga qaar baa sidaa yidhaahda. Waxaan isleeyahay shirkaddan la yidhahdo Somtel ee caawa sheerkeedu yahay subaxii inta tagto xarunta loogu talagalay inaad isdiiwaan geliso, wixii aad heli karto aada dhiibto oo aad kula shuraakowdo, in maalmaha qaar la odhan doono wallaahi maalin bay fureydoo ay sahlanaydo, lacagna aan haye aan geli karayeyna, waa suurtagal inay soo socoto.
Halkan waxaan uga ducaynayaa shirkaddan caawa xafladdan inoogu daafuraysa, saamileyda ciddii qaadatay halkan inoogu soo bandhigtay oo kaga taalla Burco wadnaha, oo kaga taalla lafdhabarta, oo kaga taalla xididada. Waayo shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inay ducaysan.
Ka soo qaybgalayaasha caawa, dadkan ka soo qayb galay ee cayaartii gobolka ah, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay madax dhaqameedkii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay madaxdii dowladda ee heer gobol, hadday tahay mataqaan dhallinyaradii iyo saamileydii iyo haweenkii, haweenta ku markhaati furaysa inay tahay wadnihii gobolka. Intaasaa horta caddaynaysa. Marka hore waxay caddaynaysaa inay shirkad iyo kambani ducaysan ay tahay, intaas oo caddaynaysa.
Ugu dambeyn, shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa maamustay qaar ka mida dadweynihii ka qayb qaatay barnaamijka saamiyada Somtel.